Shirkan oo ay isugu yimaadeen guddida fulinta ee heer gobol ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ama garabada uu xisbigu ka kooban yahay ayaa lagaga hadlayay sidii loo dhaqaajin lahaa howlaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo weliba sidii uga qayb qaadan lahaa in munaasabadda heer qaran ee 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Shirkan oo ka dhacay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi saxaafadda la hadlay garabada kala duwan ee sida dhallinyarada, haweenka iyo weliba heer gobol iyo heer degmo oo bulshada ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan munaasabadda 32 guurada ka soo wareegtay wakhtigii lagu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland ee 1991-kii.
18 Maydan waxaanu doonaynaa aanu ku wacyigelinaynaa, mar haddaanu nahay howlwadeennada xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, in sidii hore looga soo qayb jiray 18 Meydii hore si ka weyn looga soo qayb galo, si mug iyo miisaan leh arrinkaa in looga qayb galo, oo maalintaa ay 18 dhacayso waddooyinkii la marayey iyo boodharkii iyo khudbadihii stagekii la tegayeyba intaba in laga qayb galo.
Anigu waxaan ka socdaa degmada Sheekh, maamulkeedii baan ahay. Markaa waxaan ku boorinayaa in 18-ka Mey isku soo baxa laga qayb galo, weliba si xooga. Haddaanu ahayna degmada Sheekh, diyaar baanu nahay. Guddoomiye ku-xigeenka Maxamuudna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa arrinkaa uu iskugu yeedhay xisbiga, howlweynadii xisbiga, garabkii dhalinyarada, garabkii haweenka, guddoomiye ku-xigeenkii, xoghayihii, maamulkii oo dhan ee gobolka Saaxil.
18-ka May baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay si weyn ha looga soo qayb galo. Waa maalintii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, aynu weyneyna leyna maalinteenna. Waa maalin inagu weyn. Maantoo kale madaxayna furan baan leeyahay. Waa inaynu si mug iyo miisaanle uga qayb gallaa.
In laga qayb galo munaasibadda 18-ka May dalka, dal iyo dibadba, in Somaliland xalaalo wixii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid inay ka qayb galaan, inaynu maalintaa weyneyno. Waa maalin nagu qaaliya, aad bay noogu qaali tahay. Waxaanu leenahay ha la weyneeyo, mid dal jooga iyo mid dal jooga dadka Somaliland waxaanu leenahay ha la weyneeyo maalintaa.
Aynu boorino, aynu baraarujinno shacabweynaha reer Somaliland, shacabweynaha xariirta ah, siba reer Berbera. Aynu ku boorino maalintii qaaliga ahayd, maalintii qarannimada mudnayd, 18 May. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland, aynu diyaar garowno, aynu ka diyaar garowno 18 May oo maanta inagu harsan yihiin ayaamo gooban.
Annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, gaar ahaan garabkii dhallinyarada, waxaanu ugu baaqaynaa bulshada reer Berbera ama bulshada gobolka Saaxil dhammaantood inay ka qayb qaataan munaasabadda 18 May. Sidaas baan ugu baaqaynaa, waanaan u hambalyaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waa maalin qaran, waa maalin astaysan, waa maalin dhammaanteen la doonaya inaynu weyneyno, yar iyo weyn, cirool iyo carruur, meel kastay joogaanba, oo aanay maalintaa cadceeddu ina dhibin. Bulshada reer Berbera ee gobolka Saaxilna waxaan ku boorinayaa maalintaa inay si weyn uga soo qayb galaan. 18 Maydani 18 Meeyadii hore way ka duwan tahayoo waa maalin la doonayo inaynu tusaale ku bixinno meelo badan.
Howlwadeenada xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil uu hogaaminaya guddoomiyihii gobolku, maanta waxaa halkan la iskugu yimi waxayaan wacyigelintii lagu wacyigelinaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, in maamulka xisbiga uu guddoomiyuhu hogaaminaya inay halkan uga gudbiyaan fariintii ahayd dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba, maadaama ay nagu soo dhowdahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, sanad guuradii xuska qarannimada Somaliland, maalinta ay khamiista khamiisteeda tahay, in dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba loogu baaqo in isu soo bax ballaadhan meeqaam sarreeya lagu muujiyo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Innagoo halkan joogna kolley magaalo kulul, haddana dadka wadaniyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dadka gobolka Saaxil ee gobta ah aad bay ugu weyn tahay, waa inay u dhabar adeegaan.
18-ka Meey haddana markaan usoo noqdo, Berbera Saaxil mar walba wankay u gashaa, si aad ogtihiinba gobolada Somaliland wankay u gashaa. Waxay ugu gashaana waxa weeye, Ilaahay inaga wuxuuna siiyey qadiimad ballaadhan. Waxaynu leenahay reer siigi, badii casayd baynu leenahay. Waxa ay keenaan ka badan baynu keennaa, maraakiibtii baynu keennaa, doonyihii baynu keennaa, kuwii soconayaynu keennay meydaa meydeedii. Iminkana waxaa laga yaabaa inaynu diyaaradihii keenno, sida la wado inaynu keenno. Berbera waa hooyadii Somaliland, waa indhihii Somaliland. Sidaasoo kale waxay hormuud ka noqonaysaa number one isu soo baxa 18-ka Mey iyo dabaaldega 18-ka Mey.
Difaac in sanadkan xuska 18 May in la labanlaabo, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka iyo dhammaan maamulka gobolka Saaxil waxay heegan ugu jiraan in maxay toolayaan xuska aan weyneyno, degmada Berbere iyo gobolka Saaxilna uu noqdo hormoodka gobollada safka hore soo istaaga. Ka xisbi ahaan xisbiga Kulmiye waxaanu fariintan uga faa'iidaysanaynaa, maadaama aanu nahnay xisbigii talada dalka hayay, in aanu hormood ka noqonno saddexda xisbiya imika jira, inaan hormood ka noqonno xisbigii koowaad ee fariinta maxay talo diyaargarowga xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qaata fariintiisa. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, waqti yaroo gaaban baa inoo hadhay. Qof kasta isagoo ay ka muuqato astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha yimaado goobaha soo baxa ee loo asteeyey dhammaan lixda gobol iyo lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinkaba.
Mas-uuliyiinta iyaguna halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Maxamuud Maxamed Jaamac Dhegaweyne, iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaana ay bulshada ay la wadaageen fariin ku aadan u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada munaasabadan qaran ee 18-ka Mey.
Waxaan dadka ugu baaqayaa in ay si weyn u nooleeyaan, u xusaan, isuna soo baxaan dabaaldegyo aada u waaweyn, iyagoo ka weyneynaya sidii sanadihii hore loo xusi jiray, oo aada iyo aad runtii la isugu soo baxayo, loona labisanayo calanka Jamhuuriyadda Somaliland minkabo ilaa iyo koofiyad, iyadoo lagu labisan yahay calanka oo si weyn runtii loo xusayo, in la labanlaabo sidii markii hore loo xusi jiray. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada, haweenka, caruurta in dhammaantoodba loogu labiso calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo astaamaha qaranka, oo ay u soo baxaan sida ciidaha oo kale, meel walbana ay maraan, iyadoo lasoo camirayo fagaarayaasha laysugu soo baxayo ee mas-uuliyiinta degmada iyo kuwa gobolkuba ay ku xusayaan munaasibadan.
Saaka halkan xarunta guud ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil waxaa isugu yimid maamulka iyo laamaha kala duwan ee xisbiga ee gobolka Saaxil oo ka kooban degmooyinkiisa. Saaka waxaanu halkan isugu nimid shirkaygii koowaad oonu ku yeelannay, shirkaasi oo ah isxog waraysi iyo sidii howlihii socday xisbiga loo dardargelin lahaa ayay iska wareysanayeen guddiga fulinta ee gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye iyo garabadiisa kala duwaniba. Intaasu markay noo soo dhammaatay, waxaa kaloo saaka shirkaygu uu daaranaa wacyigelinta iyo dardargelinta maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanideeda ka qaadatay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii degmada Burco, oo go'aan shacbi ah ay dadweynaha reer Somaliland ku goosteen madax banaanidooda. 32-kaa sannadoodba waa la soo xusayey, sanadkana waa sanadkii 32aad. Waxaanu maanta halkan baaq wadajira uga diraynaa guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil, oonu leenahay maalintan waa inaad shucuurtiina muujisaan sidaad horeba ugu muujin jirteen, waa inaad u soo baxdaan si lixdan sidaad horeba ugu soo bixi jirteen. Maaha maalin xisbi, maaha maalin urur, waa maalinta qarannimada Somaliland, waa maalin loo wada siman yahay, ka kursiga fadhiya iyo ka bannaanka joogaaba. Waa maalin aynu wada leenahay. Guud ahaanba bulshada gobolka Saaxil waxaan ku dhiirigelinayaa inay isu soo baxaan, shucuurtooda muujiyaan, si ay kaalmaha hore uga galaan tartanka ay gobollada Somaliland ugu jiraan maalintan, oo gobol waliba uu soo bandhigayo awooddiisa iyo cududiisa shacab iyo sidaa uu soo bandhigay. Waxaynu kaga duwannahay innagu waxaynu nahay gobolka keliya ee badiyo berriba ka xusa xuska maalintan ee qaran. Markaa bulshada xariirta ah ee ku nool magaalada Berbera iyo guud ahaanba gobolka Saaxil waxaan ku adkaynayaa inay maalintan ay si weyn ay uga qayb qaataan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.